Dulqarnayn markuu Allah subxaanahu wa tacaala ka sheekeynayo ama uu ka hadlayo warkiisa, waxa uu dhahaa: "Wayas'aluunaka can Dulqarnayn, qul saatluu calaykum minhu dikraa." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u warami doonaa nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam sheekada ninkan ama warka ninkan. Sheekada ninkan waxa ay ka mid tahay saddexdii su'aal ee ay gaalada ku xijaysteen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ugu jawaabo. Culummadu waxa ay ku muransan yihiin ama ay isku khilaafaan, ma wuxuu ahaa nebi mise muusan ahayn? Laakiin sida saxda ah, Dulqarnayn nebi muusan ahayn. Waxa uu ahaa boqor saalix ah oo wanaagsan, kuna caan baxay safaradii uu ku mari jiray dhulka. Dulqarnayn markuu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamayay sifaadkiisa, waxa uu dhahaa ama uu ku sheegaa: "Innaa makannaa lahu fi l ardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa." Waxaannu siinay awood, cilmi, aqoon, ciidan, boqortooyo intaba. Dulqarnayn awooddii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey muusan ku kibrin, waxa uuna ugu faa'iidaystay dhankaas iyo wanaagga. Mar walbaa uu safar galo, dadka uu la kulmo waxa uu yeeri jiray diinta Islaamka.